Cadaani horta de waxa ayaan dara ah, waxa weeyaan isagoo ay dee hore ay usoo wada shaqeeyeen guddoomiyaha xisbiga, uu maanta uu yidhaahdo ma garanayo, waa ayaan daro. Waxa weeyaan waxa uu isagu u haystaa dee wax wanaagsan, laakiin sida waa ciyaal suuqnimo. Qof weyn, mas-uul qaran oo waxa weeyaan qarankiisu adeegaya oo shaqeynaya oo Soomaali Maxamed oo dhan ay taqaano, inuu horta idhaahdo ma garanayo, waxa weeyaan yara ayaan daro. Cadaanina waxa weeyaan waxaan leeyahay dee si fiican baa lagu garanayaa oo mujtamaca reer Somaliland aad bay kaaga dheragsan yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, guulwadeynta iyo oohinta iyo sacbatunka beenta ah ma taqaano. Waxa weeyaan markii ay arrinkaaga loo bogi waayey ayaa tidhi xisbigiina waan ka baxay. Waxa weeyaan markaa waxaan ku leeyahay dhaqanka aad taqaanid dhaqan xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka shaqeynaya maaha. In layska ooyo, in sacbatun beena loo sameeyo, waxa weeyaan dee xisbiyada mucaaradkaabuu ka shaqeeyaa waxaas. Xisbigan Kulmiye sacbatun beena iyo iska oohin intuba kama shaqeyso. Waxa weeyaan qarankaa loo shaqeynayaa, qarankaa loo adeegayaa. Waxa weeyaan qofkii qaranka u adeegaya unbaa u shaqeynaya. Qofkii shaqo wanaagiisa la arkana dee cidina hagran mayso. Axmed Cabdidheerena shaqo wanaagiisa ayaa halkaa gaadhsiiyey iyo kartidiisa. Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay waa ayaan daro in waxa weeyaan qof ka liita guddoomiyaha xisbiga, qof ka liita, waxaan u qabaa anuu Cadaani inuu ka liito guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxa weeyaan qof ka hooseeya weeyaan. Marka waxa weeyaan isku daalin mayno oo de wax jiraba ka soo qaadi mayno. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dib iskugu noqo.